Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Marxuum Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa maalmihii lasoo dhaafay kula xanuunsanayay cudurka coronavirus Isbitaal Martiini ee magaalada Muqdisho, waxa uuna muddo 3 cisho ah ku jiray, iyadoo ugu dambeyn uu xalay geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Allah u naxariistee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xalay ku geeriyooday magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha oo tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee Sheekh Nuur Baaruud ayaa tilmaamay doorka wanaagsan ee uu marxuumka ka qaatay arrimaha dacwadda Islaamka, barbaarinta iyo baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Marxuumka waxa uu ka mid ahaa tiirarka culimada Soomaaliyeed ee waqtigoodii iyo noloshoodii u hibeeyey faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyadeeyay geerida Allah u naxariistee marxuum Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, isagoona Allah ugu baryay inuu Jannatul Firdaws ka waraabiyo. Sidoo kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allah u naxariistee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, iyagoona Allah ugu baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Firdaws. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimada diinta Islaamka ee ugu magaca dheer Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, waxa uuna cimrigiisii oo dhan u huray fidinta iyo barista dadka ee diinta Islaamka. Sidoo kale, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ahaa guddoomiyaha iyo afhayeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed, waxa uuna kaalin mug leh oo lama ilaawaan ah ku lahaa dhismaha nabadda iyo dib u heshiisiinta, xoojinta dowladnimada iyo bayaaninta afkaaraha diinta Islaamka. Firdowsa Hawaii, laanta afka Soomaaliga ee CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.